إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala nicamkiisa ugu nimceeyey addoommada waa kuwo fara badan oo aan la tiri karin oon la tira koobi karin. Laakiin nimcada ugu weyn oo Ilaahay ugu nimceeyey jinni iyo insi fii aakhiri zamaan waa inuu Ilaahay ka soo dhex diray rasuulkiisa suuban sala allahu calayhi wasalam, oo uu la soo diray shareeco dhammaystiran, kadibna rasuulku uu soo gaarsiiyey ummadda sharcigii lala soo diray oo dhammaystiran oo wax kastee ummaddu u baahan tahay koobsaday. Waxaan rabaa Ilaahay idankiis dhowr nuqdo inaan isdul taagno marka laga hadlayo shariicada Islaamka. Dhowr nuqdo qofku inuu fahmaa waa muhiim. Hadduusan dhowrkaas nuqdo fahmin, qofku adduunyada wuxuu ku noolaanayaa taxayur, aakhirana waxaa dhici kartaa gooraan wax laga gaarin inuu shanlaayo. Sidaas darteeda waxaa laasim ah inuu qofku dhowrka masalee soo socota fahmo, wixii xaqa oo uu fahmana siday tahay uu raaco. Ugu horayn waxaan rabnaa inaan idhaan shareecada marka laga hadlayo, awalan sharci in la jideeyo ama la soo dejiyo waa xaq Allah uu iska leeyahay, asaguna uu ballan qaaday. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo uu soo diray xataa qayb kama siin oo ma dhihin shareecada Islaamka on kuu soo dhiibay qayb ku dar ama intaa doonto ku dar, laakiin dhammaan Alla isagaa soo dejiyey. Waa arrin Ilaahay la keli yahay. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam wadiifadiisa ama shaqadiisu waxay tahay diinkii Ilaah soo dejiyey u soo dhiibay siduu ahaa inuu ummadda u soo gaarsiiyo isagoo dhammaystiran, waxna aan laga jarin, waxna lagu darin. Inta kale jinni iyo insi, culummo iyo caamo, waajibka saaran wuxuu yahay diinkii nebigu soo gaarsiiyey inay u hoggaansamaan. Haddii saddexdaas martaba ay iskaga kaa daranto, taxayuraad ku noolaanaysaa. Waa inaad fahanto sharciga yaa soo dejiyey, waa inaad fahanto wadiifada nabigu maxay ahayd sala allahu calayh wasalam, waa inaad fahanto wadiifada culummada iyo dadka kale maxay tahay wadiifadooda. Taas waa inaan fahanno. Alimaam Moxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri raximahullah wuxuu yidhi: min Allaahi arisaala wa calaa rasuuli illaahi albalaa wa calayna atasliim. Allah xaggiisa waxaa ka timid risaalada. Diinka wuxuu ka yimid Alle xaggiisa, isagaa soo dejiyey. Rasuulkana waxaa waajib ku ah risaaladaas dadka inuu soo gaarsiiyo. Annagana waxaa waajib nagu ah risaalada xagga Rabbi ka timid inaan u hoggaansanno.
Saddexdaasu hadday iskaga kaa qasmaan, waxaad noqonaydaa qof taxayur ku nool. Wuxuu Imaamulbukhaari ku sheegay hadalkaas baabka baabu qowlillaahi tacaala: yaa ayuha rasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah wallaahu yacsimuka min annaas. Shayga Allaah uu la keli yahay waa risaalada diinka wey. Risaaladu waa waxa nabiga lala soo diray sala allahu calayhi wasalam, waana soo xasilay arrinkaas oo diinkiioo kaamil ah uu Ilaah subxaanahu wa tacaala nabiga la soo diray. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah, Ilaahay gallad iyo abaal iyo nicmo ayuu u galay dadka mu'miniintaa markii uu ka soo dhex saaray rasuul ayaga ku jinsi ah, luqadiisay fahmayaan, wuxuu sameeyo ay samayn karaan oo ku daya karaan. Ilaahay abaal buu u galay rasuulkaasoo dadka ku dul aqrinaya Ilaahay aayaadkiisa, dadkana ku dahiraya aayaadkaas uu ku dul aqrinayo, oo aayaadka iyo axaadiista uu aqrinaa waxa ay amrayaan raaciddooda, waxay reebayaan kahadhiddooda ayaa dahaarada qofka ku helaya. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, wuxuu rasuulkaasu dadka barayey ooy ahaayeen waxa uu aqrinaya ee loo soo dhiibay kitaabka iyo xikmadda. Xikmadduna waa axaadiista. Sidaas waxaa ku caddaatay waxa nabiga loo soo waxyooday waa laba shay: waa kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista haabitada ee nabiga ka sugan sala allahu calay wasalam. Labadaba xagga Rabbiyay ka yimaadeen, waxyeyn ayaa la yidhaahdaa, nabiga loo soo waxyooday. Ilaah wuxuu yidhi nabiga hortiis waxaad ahaydeen dad baadiyaysanoo dalaal ku sugan. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: wa anzala allahu calayka alkitaaba waalxikma wa callamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Waxaa Ilaah nebiga suubanow dushaada ku soo dejiyey kitaabka iyo xikmadda. Kitaabku waa Qur'aankii, xikmadduna waa sunnadii. Labaduba waa waxyeyn Ilaahay baa soo dejiyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam rabitaankiisa maaha. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa waxyeyn, waa laba waxyi oo Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu ku baray waxaadan horay u oqoon, fadliga iyo abaalka Ilaah kugu leeyahayna waa mid weynu. Ilaah yidhi, Ilaah wuxuu yidhi subxaana, asagoo la hadlaya zawjaadkii nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaah waalxikma. Xasuusta waxaa lagu aqrinayo guryihiinna oo ah aayaadka Ilaahay iyo xikmadda. Aayaadku waa Qur-aankii, xikmadduna waa xadiidkii. Labaduba waa laba waxyi, xagga Rabbiyay ka yimaadeen. Nabiguna labadaasuu aqri jiray salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Taasu waa risaaladii xagga Rabbi ka timid. Xadiid iyo Qur'aan waa diinka Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay sala allahu calayh wasalam. Rasuulka dushiisa waxaa ahaaday gaarsiin oo diinkaas loo soo dhiibay oo ka kooban Qur'aanka iyo sunnada, siday ahaa diinkaas asagoon wax laga jarin waxna lagu darin inuu dadka soo gaarsiiyey. Sidaas ayaa waajib ku aheed, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: fahal cala arusuli ila albalaaqu lmubiin. Rususha dushooda miyuu ahaaday gaarsiin cad maahane wax kale ma ahaanin wey. Wax kaloo dushooda lama arko. Inay diinka wax ku daran ayaga ma saarna. Midda kalena dadka qulubta inay hanuun ka geliyaan ma saarna, laakiin waxaa saaran waxyeynka loo soo dhiibay inay dadka gaarsiiyaan. Si gaarana Ilaah rasuulkiisa wuxuu yidhi: wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam dushiisa wax kale ma ahaanin, waxa ahaaday in uu soo gaarsiiyo diinkii loo soo dhiibay gaarsiin cad oo sidii ugu kaamilsaneed u cad. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa innamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin.
Rasuulkeenna dushiisa waxa ah oo kali ah oo aan wax kale dushiisa saarnayn waa gaarsiin cad. Ilaahayna wuu amray gaarsiintaas oo wuxuu yidhi: yaa ayuha rasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik. Rasuulka subanow, gaarsii waxa xagga Rabbi lagaaga soo dejiyey, dadka gaarsii, Ilaahay baana dadka kaa ilaalinaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wadiifadaas waa gutay, waxyeynkii loo soo dhiibayna siday ahaa ayuu dadka u soo gaarsiiyey siduu ahaa. Markhaatina waxaa uga furay dadkii uu dhex joogay ee ugu fadli badnaa ummaddiisa nabiga ka gadaal oo ah saxaabadii. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan maalintii yowmulxaji alakbar, yowmunaxri, xajatulwadaac, nabigu inuu la hadlay oo uu ku yidhi: alaa hal ballaqtu, war ma idin soo gaarsiiyey diinkii Ilaah ii soo dhiibay, risaaladii Ilaah ii soo dhiibay, war ma idin soo gaarsiiyey? Qaaluu nacam. Markaas yidhi: haa, waadna soo gaarsiiday. Markaasuu nabigu yidhi: allahuma ashhad, Ilaahu markhaati ka noqo risaaladaad ii dhiibtay inaan gaarsiiyey, Ilaahu markhaati ka noqo. Sidaasuu yidhi Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi: falyuballiq ishaahidu alghaa'ib, qofka jooga oo risaaladii iga maqlay qofka aan joogin ha gaarsiiyo. Taasuna waa wadiifada culummadu ay iska leedahay oo ah diinkii rususha ay ka dhaxleen siduu ahaa ayagoon wax ka jarin waxna ku darin inay gaarsiiyaan ummadda. Sidaas weeyaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Ibnu Maaja iyo kayrkiis ay wariyeen, wuxuu u duceeyey qof kasta oo diintii wax ka mida ka maqlay oo asagoon wax ka beddelin dadka gaarsiiya, taasuu u duceeyey. Wuxuuna yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud: nadara allahu imra'an samica mina shay'an faballaqahu kamaa samica. Ilaahay ha nuuriyo qof wax naga maqlay oo shaygii uu naga maqlay siduu u maqlay u gudbiyey, waxna aan ku darin, waxna aan ka jarin, waxna aan ka bedelin. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Taasuna waxay ku tusaydaa wadiifada culummada. Dadka dushooda waxaa ah inay hoggaansanaadaan una hoggaansanaadaan waxyeynkii Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Dadka arrintii dushooda ahayd markii Ilaah risaalo soo dejiyey, nabiguna sala allahu calayhi wasalam uu soo gaarsiiyey, dadkii waa qaybsameen ee ayaga wixii laga rabay lagama wada helin. Waxayna u qaybsanaadeen qof muwafaq ah, Ilaahay tawfiiq siiyey, Ilaahay wanaagga waafajiyey, raacay waddadii xaqa ahayd oo Nebi Maxamed dadka soo gaarsiiyey sala allahu calayh wasalam, iyo qof tawfiiqda Ilaah ka siibay oo subulka kale raacay oo istislaamkii iyo inqiyaadkii laga waayey. Sida labadaasay u qaybsameen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqii u amray dadaa raacay ee Ilaah uu yidhi: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh, kanu waa jidkaygiiyo raaca. Dariiq duruqdii laga reebayna dadaa raacay oo Ilaah yidhi: walaa tattabicu subul fatafaraqa bikum can sabiilih, ha raacinina waddooyinka yaryar ee dhinacyada u leexda, markaas waxay sabab u noqonaydaa raaciddu jidka Alle inay idinka kala geeyaan, taasay sabab u noqonaydaa. Intaas waa nuqdada koowaad oo aan doonayno qof walba inuu fahmo shareecada. Maxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu la kali ahaa? Maxaa nabiga wadiifadiisu ahayd? Adiga muslimu maxaa lagaa doonaya? Nuqdada labaad, shareecada Ilaah soo dejiyey subxaanahu wa tacaala sifaaddeeda waxaa ka mid ah albaqaa'u waalcumuumu waalkamaal. Shareecadan waa shareecadii Ilaah ugu talagalay subxaanahu wa tacaala addoommadu inay ka diin dhigtaan ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, oo ay baaqi noqoto ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, wax ka dambeeya oo nasaqayaana aysan jirin. Baqaa'a iska leeda sifa la yidhaah. Waxaa ka mid ah sifaaddeeda alcumuum. Waa sifa, waa shareeco caam ah oo jinni iyo insi dhammaan laga doonayo inay ka diin dhigtaan. Qof dhihi kara aniga la ima soo dejinna uusan jirin, hadduu yidhaahdana uusan ku badbaadayn. Sifada saddexaad oo shareecadaanu iska leedahay waa kamaal. Wax qofku u baahan yahay, caqiido ama cibaado, xugun ama mucaamalo, shareecadaana way koobsatay Umana baahna dhammaystirid iyo dib in wax laga raacsiiyo. Saddexaas sifaba waa iska leeda shareecadan Ilaah iyadu ugu talagalay inay baaqi noqoto. Waa diintu u doortay aakhiru zamaanka ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Rasuul damboo lasoo dirayaa ma jiro, nabi damboo loo waxyoonayaa ma jiro. Waa shareeco iyada loogu talagalay ilaa qiyaamaha inay baaqi noqoto. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa kaana Muxamadun abaa axad min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ma ahan mid inin ka mida aabbihiis, laakiin waa rasuulkii Alleh, waana midkii ambiyada lagu soo qatimay oo lagu soo afjaray, oo wax rasuul ah uusan ka dembayn iyo wax nabi ah. Maxaa yeelay nabi haddii la qatimay, in rasuul la qatimayna waa min baabi alwlaa wa axra. Bukhaari iyo Muslimna waxaa ku sugan min xadiidi Mucaawiya, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono, Ilaahay diintuu saami ka siiyaa, Ilaahay diinka ayuu fahamsiiyaa. Wa inamaa ana qaasimun wallaahu yucdi. Anigu waa bixinaya, laakiin Ilaahay baa qofka siiya. Nabigu diinka waa sheegayaa, laakiin qofkiiba nasiibka Ilaah ugu talagalaa Ilaahay ka fahamsiinaya. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waana kelimadda tusayda baaqi ahaantaha shareecada kelimadan dambe, wuxuu yidhi: walan tazaala haadihi alummatu qaa'imatan calaa amri illaah laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amru llah. Wa fii riwaayati Muslim: xataa taquuma asaaca. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ummaddaanu ka suulimeen, sida riwaayadaha kale yidhahdeen waa daa'ifa, qayb ummaddan ka mid ah oo Ilaahay xaqa ku sugay, ka suuli mayso inay arrinka Alle ku taagan yihiin. Qofka khilaafa ama u gargaari diidaana waxba kama dhibayo ilaa arrinka Alle uu ka yimaado. Arrinka Allena waxaa loola jeedaa qiyaamaha inuu soo dhowaado, oo riwaayadda Muslimka leh xataa taquuma saaca, ilaa saacadda qiyaamuhu ay ka istaagto. Marka waa shareeco baaqi noqonaysa ilaa qiyaamaha uu yimaado oo uu soo dhowaado. Shareecadii loogu talagalay weeye, wax ka dambeeya oo shareecahu Ilaahay soo dejinayana ma jirto. Shareecadan sifaadeeda waxaa ka mid ah inay caam tahay jinni iyo insi dhammaan. Maalinkii nabiga lasoo diray sala allahu calayhi wasalam laga bilaabo, qof kasta oo maalinkaas joogay ilaa qiyaamu saaca shareecadaana loogu yeerayaa. Waajibna waxaa ku ah inuu aqbalo. Qof ay u bannaan tahay diin kale inuu ka diin dhigtaa maalinkii Nabi Maxamed lasoo diray sala allahu calayh wasalam ka gadaal ma jiro. Qof ay u bannaan tahay inuu diin kale ka diin dhigto ma jiro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahi weynaa subxaana wuxuu dadka ku hanuuninayaa waddada toosan, taas ugu yeeraya. Wallaahu yadcuu, waa u yeeraya Alle. Qof kastuu Ilaahay u yeeraya oo jin iyo insi ka mid ah, wuxuu ugu yeerayaa waddada badbaadada. Daarusalaam waa daarta jannada. Waxaana Ilaah ku hanuuniyaa qofkuu doono waddada toosan ee rilada Ilaahay lagu gaaro ee jannada tagteen leexleexan. Aayaddaas waxay yidhahdeen ahlucilmigu waxay ishaaraysaa ummatu dacwa iyo ummatulijaaba. Ummatu dacwa waxaa la yidhaha dhammaan maalinkii nabiga lasoo diray sala allahu calayhi wasalam laga bilaabo ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, qof kaste waqtigaas nool ee ka mid ah jin iyo insi, qof kastee soo maray waqtigaas waa ummatu dacwa. Waxaa loola jeedaa dacwada Nebi Maxameda ku wajahan, dadka loogu yeeraya waa asaga. Ummatulijaabana waxaa la yidhaah waa ummaddii aqbashay dacwadaas ee islaamnimada gashay ee risaaladii Rabbi soo diray aqbashay u hoggaansantay. Ilaah markuu yidhi subxaana wallaahu yadcuu, yadcuu ficilka mafcuulkii waa la xadfay. Yadcuu mafcuulkii waa la xadfay, ee yadcuu kulla axad wey, qof kasta waa u yeeraya Ilaahay, axad kastuu u yeeraya, ilaa daar salaam ugu yeeraya. Asbaabaha mafcuulka loo xadfay ka mid tahay liifaadati alcumuum, inuu cumuum faa'iideeyo. Qof kasta oo jin iyo insi ka mid ah ayaa Rabbi u yeeraya. Taas waa ishaaro oo aayaddu ishaarayso ummatu dacwa, dadka diinkan loogu yeerayo. Wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Qofku asagu doonana waddada toosanuu ku hanuuninayahoo wuu aqbalayaa risaaladii. Taasuna waxay ishaaraydaa ummatulijaaba, dad Ilaahay tawfiiq siiyey ee aqbalay risaaladii, ee aqbalay risaaladii. Waa dadkaas xaqa aqbalay oo galay diinkii Islaamka ee.
Ee muslimiinta ka mid noqday. Shareecada islaamka shumuulkeeda waxaa ka mid ah inay caam tahay ee cid walba laga doonayo inay u hoggaansanto. Ilaahay qowlkiisa subxaana oo Ilaah uu yidhi: "Yaa ayuha annaas, innii rasuulullaahi ilaykum jamiica." Rasuulka suubana waxaad ku tidhaahdaa, lagu yidhi dadka, wardadow, aniga waxaan ahay ergeygii Ilaah soo diray oo xaggiinna loo soo diray dhammaantiin. Hal qof oo jin iyo insi ka mid ah, maalinkii nabiga la soo diray laga bilaabo, Nebi Moxamedaa rasuul u ah, isagaa loo soo diray, isagaa loo soo diray. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixulmuslimka wuxuu yidhi: "Waladii nafsi biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi lumma." Min haadihi lumma, ummaddaas waa ummatulijaaba. Xadiiskaanu si gaaruhu ugu dhawaaqa, waxaana ku tusaya inaysan ahayn ummaddu kuwii xaqa aqbalay. Waxaa nebigu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi maa min axadin min haadihi alumma, waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadun," wey lafdigu, "laa yasmacu bi axadun min haadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun." U qof ummaddan ka mida, yahuud ha ahaado, kirishtaan ha ahaado, cidduu rabo ha ahaado, qof ummaddan ka mid ah oo imaqlay oo maqlay Nebi Moxameda la soo diray sala allahu calayh wasalam, kadibna uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bih, kadibna dhinta asagoon rumayn risaaladii iyo diinkii layla soo diray, ilaa kaana min asxaabi naar, wuxuu ka mid noqdaa reeraha naarta. Qof kasta ee ummaddan ka mid ah, ama yahuud ha ahaado, ama kirishtaan ha ahaado, ama majuus ha ahaado, cidduu raba ha noqdo, ee imaqlay in laysoo diray, kadibna aan rumayn diinkii layla soo diray, saas ku dhintaa, wuxuu ka mid noqdaa reeraha naartu, yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Marka diin kale oo markii Nebi Maxamed la soo diray kadib Ilaah uu aqbalayaa ma jirto ilaa islaamnimada maahane. Wax diinahoo kaleo Ilaahay aqbalayaa ma jirto. Saxiix Muslimka xadiidkaasuu ku sugan yahay. Waxaana rumaynaya Ilaahay qowlkiisa subxaana oo Ilaah uu yidhi: "Waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawcidu." Ilaah wuxuu yidhi qofka ku kufriya Qur'aanka nebiga loo soo dhiibay sala allahu calayh wasalam oo kooxaha kala duwan ka mid ah, ama yahuud ah, ama kirishtaan ah, ama majuusi ah, ama laadiini kale ah, ee aan u hoggaansamin kitaabkaas, qofkaas makaanka loo ballanqaaday waa jahannama, waa naarta. Fannaaru mawcidu. Saciid ibnu Jubayr, ardayga Cabdillaahi ibni Cabbaas, wuxuu yidhi aayaddaasu waxay sheegaysaa qofka madhabtuu raba ha sheegto, milladuu raba ha sheegto, hadduusan u hoggaansamin kitaabka Ilaah Nebi Maxamed u soo dhiibay sala allahu calayh wasalam, qofkaas ahlu naaru noqon, Ilaahayna ma aqbalayo wixii kale oo uu ka diin dhigto. Shareecadan sifadeeda saddexaad waxay tahay waa kamaal, waa shareeco kaamil ah. Wax kasta oo ummaddaanu ay u baahan tahay shareecadan way ku jirtaa. Way dhici kartaa qofku inuu gara waayo, laakiin ma dhici karto shareecada inaysan ku sugnayn wax kastoo qofku u baahdo, ama usuusha diinta ama furuucdeeda, diin ahaan wixii loogu baahdo. Ilah wuxuu yidhi subxaana: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maantaan inin kaamil yeelay diinkiinu, Ilaah yidhi. "Alyawma akmaltu lakum diinakum," diinkiini maalinka maantaan inin kaamil yeelay. Maantaas waa maalinkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu Carafo taagnaa, maalin jumca aheed, sanadii 10aad ee hijriyada, xajatulwadaac, maalin jumcahu Carafo taagnaaye. Kadib nabiga sala allahu calayh wasalam 80 casho wax ku dhow ayuu noolaa, kadibna Ilaahay wuu oofsaday. Maalinkaasaa Ilaahay yidhi diinkii waa inin kaamil yeelay, nimcadii aan dushiinna ugu talagalayna waa ku dhammaystira, waa ku dhammaystira. Nicmadii islaamka Ilaahay wuu dhammaystiray. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, waxaana daba socota "waradiitu lakum lislaama diina." Wax aan raalli idinkaga ahayna waxay tahay xagga diin ahaan wax laga diin dhigto waa islaamnimada oo kale. Xaafid Ibnu Kathiir aayaddaas tafsiirkeeda wuxuu yidhi: "Haadihi akbaru nicam illaahi caza wajal." Tanu waxay ka mid tahay Ilaahay nicamkiisa midda ugu weyn, diin dhammaystiran oo wax kastoo loo baahda laga helayo Ilaahay aakhiru zamaan inuu soo dejiyo, waa nimcada ugu weyn oo Ilaahay addoommadan u soo dejiyey, ummaddan dushoodana ugu nimceeyey. Xaythu akmala lahum tacaala diinahum, Meesha uu Ilaah u dhammaystiray ummaddan diinkeedii. Falaa yaxtaajuuna ilaa diinin gayri, uma baahna, ummaddaana u baahmayaan diin oo aan ahayn diinkoodii Ilaah u soo dejiyey. Walaa ilaa nebiyin gayri nebiyihim salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebigoodii nabi aan ahaynna uma baahno in loo soo diro, nabi dambe uma baahno. Maxaa yeelay nabi sharciga loo soo dhiibaa, sharcigiina asagoo kaamiluhu yaalla qofkii doonaya inuu Ilaahay u hoggaansamo. Walihaada jacalahu Allahu khaatama alambiyaa. Sidaas darteeda Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam waxaa Ilaahay ka dhigay ambiyada midkii lagu soo qatimay. Wa bacaahu ila alinsi waaljinni, Ilaahayna wuxuu u soo diray jinni iyo insi dhammaan, wixii maalinkii nabiga la soo diray laga bilaabo ilaa qiyaama uu ka dhacayo ku sugnaada, Ilaahay isagu u soo diray. Falaa xalaala ilaa maa axalla, xalaal ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu xalaaleeyey ma ahane, wixii Allah xalaaleeyey oo Nabi Maxamed u soo dhiibay sala allahu calayh wasalam. Walaa xaraama ilaa maa xarama, xaaraamna ma jiro ilaa wixii Ilaahay xarimay maahane. Walaa diina ilaa maa sharaca, diinna ma jiro ilaa Ilaahay midkuu jideeyey maahane. Nuqdada muhiimkaa waxay tahay oo ay tahay inaad hoosta ka xariiqdo, sharci ma jiro ilaa Ilaahay diinkuu soo jideeyey maahane. Wax diin ah oo diin noqon kara ma jiro marka laga reebo kii Ilaahay soo deji. Wax shaygan wuxuu diin ku noqon karaa inuu yahay Alla inuu soo dejiyo bis, si kale diin kuma noqon karo. Ma ahan Sheikh hebel a yidhi diin kuma noqdo, waa inaad fahamtaa. Sheikh hebel wuxuu yidhi goormay diin noqdaan? Waa markay waafaqaan diinka Alla soo deji. Maxaa yeelay Sheikh hebel shaqadiisu maxay ahayd? In uu gaarsiiyo dadka diinka Alla soo deji. Marka diin ma jiro ilaa Ilaahay midkuu jideeyey maahane. Wa kullu shayin akhbara bihi fa huwa xaqun wa sidqun laa kadiba fiih. Wax kasta oo uu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, wax kastoo Ilaahay sheegay waa xaq, waa run, beenu kuma jirto. Sidaas daraaddeed in diintii kaamil tahay, wax ka dhiman aan la arag, aan loo baahnayn in gadaal wax looga daro, waa miduu nabigu u yidhi sala allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Caaisha: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka wax ku soo dara arrinkayagan, waa amru diin wey, arrinkayagan, diinkayagan shay aan hore uga mid ahayn, arrinkaas laga aqbali maa, waa marduud. Maxaa yeelay haddii shaygu ka mid yahay diinta naaqis awal aheed, hadduusan ka mid ahayna diin maaha. Xaqiiqada markay ka mid maahan wey. Shay kasta oo gadaal looga soo tiiriyo oo diinkii nabiga Ilaah la soo diray aan horay uga mid ahayn waa marduud, ma la aqbalayo. Sababtoo diinku asagoo kaamilah Ilaah soo dejiye, waxaa lagu soo daraya diin maaha, kana mid ma ah, kana mid maaha. Haddii la yidhaha waa ka mid, waxay noqonaydaa diintu horay kaamil uma ahayn, naaqis aheed, taasaa ka dhalanayda, taasaa ka dhalanayda, taasuna waa baadi. Shareecada Islaamka oo Ilaah soo dhiibay waa mid kaamil ah. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xadiis Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo kayrkiisba ay wariyeen wuxuu yidhi: taraktukum calaa mithli lbaydaa layluhaa ka nahaarihaa. Waxaan idinkaga tegey wadacad oo habeenkeeda iyo maalinkeedu isku mid yihiin. Macnaha meel mugdiya ma leh, meel oo qarsoonu ma jirto. Sharciga Islaamku waa cad yahay, adugu inaad gara weydaa waa dhici kartaa, laakiin kii mujmala mubayan kala yaallo, meel kalea lagu caddeeyey. Laa yasiiqu canha ilaa haalik. Sharcigaas kaamilkaa ee cad kama leexdo ilaa qof halaagsamay maahane, qof halaagsamay unbaa ka leexda. Saxiix Muslimkana waxaa ku sugan Salmaan Al-Faarisi in la weydiiyey oo lagu yidhi: hal callamakum nabiyukum sala allahu calayhi wasalam kula shayin xata alkhiraati? Nebigiinu maynin baray sala allahu calayhi wasalam wax kasta, xataa qaabka suuliga marka la tago loo xaajo guto? Khiraad waa kayfiyatu qadaa'i alxaaja, qaabka xataa suuli marka la galo loo xaajo guto, xataa nebigiinu maynin baray oo wax uu ka tegey ma jiro miya? Qaala ajal, haah uy, shay uu nabigu ka tegey ma jiro sala allahu alay wasalam, waana baray wax walba, xataa qaabka loo xaajo guto. Wuxuu yidhi: laqad nahaana an nastaqbila alqibla biqaa'idin aw bawlin aw an nastanjiya bilyamiini aw an nastanjiya biaqala min thalaathati axjaarin aw an nastanjiya birajiicin aw cadmin. Wuxuu yidhi nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu naga reebay markaan xaajo gudanayno kaadi ama saxro inaan qiblada ula jeesanno. Wuxuu naga reebay midigta inaan ku astajoonno Oo aan iskaga mayrno kaadidii saxarada. Wuxuu naga reebay saddex dhagax haddaan dhagxaan isticmaalayno ama warqadaha iyo waxa lamidkaa, saddex ka yar inaan ku dahaaro qaadanno oo aan ku asajono, nabigu waa naga reebay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu naga reebay digay, sida digada dameeraha oo kale ama se laf oo kale, inaan ku astajoonno oon ku dahaaro qaadanno, wuu naga reebay. Marka wax uu reebay ma jirto. Hadduu marka la xaajo gudanayo uu dhammaystiray oo si walba u tilmaamay, waa maxay waxa ka weyn oo qarsoon? Marka miyay dhici kartaa wax ka weyn inuu ka tegey asagoon caddayn? Taasa wuxuu ku tusayaa shareecada kamaalkeeda iyo inay dhammaystirtay wax kasta oo ummaddaanu ay u baahan tahay dhammaan. Saxiix Muslimkana waxaa ku sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: innahu lam yakun nabiyun qablii ilaa kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum. Aniga nebi iga horreeyey ma jiro ilaa waajib waxaa ku ahaa oo xaq ku ahaa ummaddiisa inuu tuso waxa ugu qayr badan oo uu og yahay, uuna uga digo waxa ugu shar badan ee uu og yahay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam sidaasaa waajib ku aheed, waana midka u gutay sidii ugu kaamilsanee. Wax kasta oo khayr ah ayuu ummadda u sheegay, wax kasta oo shar ah ayuu ummadda uga digay. Imaamulbayhaqi Shucabka wuxuu ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud in rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayuha annaas, inahu laysa shayun yuqaribukum min aljanna wa yubaacidukum min annaar ilaa qad amartukum bih, wa inahu laysa shayun yuqaribukum min annaar wa yubaacidukum min aljanna ilaa waqad nahaytukum canhu. Shay ma jiro jannada inin dhoweeya, naarta idinka fogeeya, ilaa waa inin sheegay, waa inin amray. Shay ma jiro naarta inin dhoweeya, jannada idinka fogeeya, ilaa waa idinka reebay. Wax baaqiya ma jiro. Inaad adigu gara weydaa way dhici kartaa, laakiin shareecada wax kama maqna. Haddaad adigu gara weyda, mid garanaya raadso, laakiin shareecadu waa kaamil, waa dhammaystiranta. Taasna waxaaba misdaaq u ah oo rumaynaya Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxma wa bushraa lilmuslimiin. Ilaah wuxuu yidhi: waxaan ku soo dejinnay nabiga subanow sala allahu calayhi wasalam dushaada kitaabka wax walba caddayn la caddaynaa daraaddeed, shay inaan laga tegin oo wax walba ee ummaddu diin ahaan ugu baahan tahay loo caddeeyo, sidaasaan ugu soo dejinnay. Hanuun dartiisaan u soo dejinnay, naxariis darteedaan u soo dejinnay, bishaaro muslimiinta iyo mu'miniinta loo bishaarayna daraaddeed ayaan u soo dejinnay. Ibnu Xibbaan wuxuu wariy min xadiidi Abi Dar, wuxuu yidhi Abu Dar Alkhifaari radia allahu canhu: tarakanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wamaa daa'irun yadiiru bijanaaxay ilaa cindanaa minhu cilmu. Wuxuu naga tegey rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayadoo shimbir baallihiisa gedgedinaya hawada uusan jirin ilaa cilmi aan ka haysanno. Xataa shimbirta hawada maraysa oo duulaysa annagoo cilmi ka haysanna, saasaa nabiga Ilaahay ku oofsaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Asalkaas wuxuu ka mid yahay usuusha asalka ugu muhiimsan uguna nacfiga badan, wuxuuna ku dhisan yahay xaraf waaxid ah oo ah cumuumu risaalatihi sala allahu calayh wasalam. Risaalada nabiga inay yahay caam, laba dhinacba waa caam. Marka laga fiiriyo addoommadu waxay u baahan yihiin waa caam, wax uu ka tegey diinka islaamku ma jiro. Ilaahay weyna uma baahin ummaddan axad ka dambeeya nabiga oo diinta wax ku dara, uma baahin, Ilaahay uma baahin. Keliya waxay u baahan yihiin waxay tahay diinkii nebiga lagu soo dejiyey oo sidii ah, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin, in ummadda la soo gaarsiiyo, loo caddeeyo. Sidaas daraaddeeda risaalada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay leedahay laba cumuum, labadaas cumuum oo aan wax takhsiisu marnaba gelin. Dhanka koowaad waxay caam ka tahay waxa addoommadu ay u baahan yihiin, dhanka labaadna waxay caam ku tahay cidda nabiga loo diray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Labadaba waa caam. Wax kasta oo addoommadu u baahan yihiin way caddayd. Hal shay oo addoommadu u baahan yihiin haddii laga hadlayo usuusha diinka iyo caqiidada iyo furuucdiisa, haddii laga hadlayo nuuc xaq ah oo addoommadu u baahan yihiin oo ummaddanu ay u baahan tahay oo uu ka tegey ma jiro. Waxaa shareecada islaamku caddayday dhammaan waxa addoommadu u baahan yihiin.
Aadaabu qadaa'i alxaaja laga hadlo. Waxaa shareecada islaamku caddayday nin iyo xaaskiis markay kulmayaan aadaabtay u kulmayaan. Waxaa shareecadu caddayday aadaabta u seexana qofka muslimkaa, aadaabta uu u soo kacayo, aadaabta u istaagayo iyo miduu ku fadhiisanayo. Shareecada islaamku waxay caddayday aadaabta uu wax u cuno iyo midda uu wax u cabayo. Waxay caddayday aadaabta markuu gaadiidka korayo iyo markuu ka degayo. Waxay caddayday aadaabta safarka iyo markuu nagaadi yahay aadaabta u baahan yahay axkaamta. Waxay caddayday aamuska iyo hadalka axkaamta ku saabsan. Waxay caddayday cuslada inuu dadka ka dhex baxo iyo inuu dadka la noolaado, labadaba axkaamtooday ka hadashay. Waxay caddayday qaniga axkaamta ku saabsan iyo axkaamta qofka faqiirka ku saabsan. Waxay caddayday axkaamta ku saabsan qofka caafimaadka qaba iyo midda ku saabsan qofka buka ama jiran. Waxay caddayday axkaamta ku saabsan waqtiga nabadgelyada iyo waqtiga colaadda. Waxay caddayday dhammaan axkaamta geerida ku saabsan iyo midda nolosha ku saabsan. Waxaa nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam carshiga weyn ee makhluuqoo dhan ka sarreeya. Waxaa nabigu tilmaamay malaa'igta qarsoon oon loo jeedin. Wuxuu tilmaamay nebigu jannada iyo naarta. Wuxuu tilmaamay qiyaamaha iyo waxa dhexdiisa ka jira. Wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam macbuudka aan caabudayno tilmaan dhammaystiran ee inta addoonku uu u baahan yahay dhammaystiraysa. Wuxuu nabigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam dhammaan ambiyadii ka horreeyey iyo ummadihii loo soo diray wixii dhex maray iyo abaalmarinta ay la kala kulmeen qoladii ambiyada raacday iyo qoladii beeniday. Wuxuu nebigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam waxa aan u baahannahay ee cadowga makrigiisa iyo colaadiisa sidaan uga badbaadi lahayn iyo asbaabta looga gargaarsado cadowga ee ummaddaanu hadday raacdo aysan dhici karin cadow hor istaagi kara iyo mid u babac dhigi kara midnaba. Ummaddu waxay u baahan tahay kaliya inay fahmaan shareecadii Nebi Maxamed lala soo diray sala allahu calayh wasalam si ay ugu noolaadaan ciise adduun iyo raalli ahaansho Ilaahay ay u gaaraan, Ilaahay jannadiisana uu aakhiro ugu abaalmariyo. Sidaas daraaddeed waxaa waajib ah oo ay tahay shayga waajibkaa diinkaas kaamilka ah sida uu yahay in loogu hoggaansamo, waxna aan gadaal laga raacsiin, waxna aan laga tegin. Sidaasaa waajiba. Aad iyo aad wuxuu Ilaah iyo rasuulkiisu nooga digeen diintaas in laga leexleexdo ama wax lagu daro. Waxaan rabaa halkaas markaan joogo ciwaanka inaan wax yar ka sheego intaas ka gadaal. Waa nuqdada saddexaad. Nuqdadaasu waxay tahay tamadhub. Muxuu yahay atamadhub? Tamadhaba, tamadhuban waa masderkii ficilkaas tamadhaba oo tamafcala ah masderkeedii wey. Macnaheeduna waxay tahay itabaca madhaban mucayana. Qofku tamadhab uu sameeyey macnaheedu wuxuu yahay madhab gaaruhu raacay wey. Madhab gaaruhu raacay. Madhab gaara markuu raaco marka waa luq ahaantaas. Istilaax ahaan maxaa loola jeedaa tamadhub? Tamadhub istilaax ahaan waxaa loola jeedaa itibaacu usuuli alimaami wa qawaacidihi wa takhriiju calayha. Waa imaam a'immada muslimiinta ka mid ah usuushiisa iyo qawaacidda uu wax ku istimbaadsan jiray qofku inuu raaco. Waa hadduu culumo yahay markuu qawaacid raacayo. Hadduu caami yahayna imaamkaas ayuu madhabkiisa ama axkaamta ka qaatay wey, oo madhabkaasu si gaara u raac, ilaa isaguu qawaacid iyo usuul fahmi maye. Waa noocaas. Haddaba tamadhubku ma wax bannaana mise waa waxaan bannaanayn? Haddii sidaas ay tahay, waxaan leenahay kow, culummada muslimiinta waa warahatul ambiya, horta waa kuwii ambiyada dhaxleen. Laakiin waxaan u baahannahay ambiyada iyo culummada furuuqda u dhaxayda inaan wax ka mida fahno. Taasaan u baahannahay, waana nuqdadaas, waa nuqdo muhiim oo hoosta inaan ka xariiqna aan u baahannahay. Ambiyada kow sifaadooda waxaa ka mid a alcisma, waa macsuumiin, ma gafaan. Risaalada ay ummadda soo gaarsiinayaan qowl iyo ficil inta gafaan gaf inay ummadda uga tageen wax dhici kara maha. Dhammaan wixii diina oo ambiyadu dadka ay soo gaarsiiyeen waa wada xaq qatcan oon shaki yaru geli karin, macsuumiinay dhankaas ka yihin. Tan labaadna waa loo waxyoodaa ambiyada. Tan saddexaadna wadiifadoodu waa tabliiq, inay dadka soo gaarsiiyaan risaaladii loo soo dhiibay. Saddexdaas sifo laba ka mid ah culummadu wax kuma laha. Waa nuqdada aan rabno inaan hoosta ka xariiqno.
Laba ka mida culummadu waxba kuma laha, culummada looma waxyoodo oo waxyi kuma soo dego, waa kow. Tan labaadna culummadu macsuumiin maaha, oo raafidada waxay qabaan cismatul a'ima, laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca ma qabaan cismatul a'ima, ma qabaan. Yukhdi wa yusiibay qabaan ayagu. Marka waa maxay waxay ambiyadii ka dhaxleen? Waxyooshadii loo waxyoonayay maaha, mana ahan cismadii. Waa maxay marka? Waa tabliiqi, cilmigii ka dhaxleen, cilmigiyay ka dhaxleen. Markaasay ummadda inay gaarsiiyaan laga doonaya cilmigii ka dhaxleen. Markaan intaas ogaano, culummada shayga waajibka ku ah wuxuu yahay cilmigii ambiyada oon wax lagu darin, oon wax laga jarin, siduu ahaa in ummadda loo soo gaarsiiyo. Sidaasaa waajib ku ah. Culummada muslimiintuna shaqadaasay u istaageen. A'immadii muslimiinta ee salafu saalix min asaxaaba laga bilaabo ilaa a'immada ugu dambayda ee casrigan la soo gaaro, dariiqadaasay ku dadaali jireen. A'immadii waaweynaa ee Ilaahay siiyey cilmiga, taqwada, waracnimada, waxay ku dadaaleen diinkii nabiga sala allahu calayh wasalam oo dhammaystiran dadka inay gaarsiiyaan. Waxaad ogsoontihiin shareecada islaamka oo Ilaah soo dejiyey waxaa ka mid ah xugun mansuuq ah oo la nasaqay, waxaa ka mid ah xukunkaas daliilkii kaloo nasaqay. In badanna iskuma xigaan, marmar way dhacda iyagoo isku xigoo hal daliil ku wada jira, naasiq iyo mansuuqi, laakiin in badan laba meelood ay ku kala jiraan. Waxaa shareecada islaamka oo Ilaah nebiga u soo dhiibay ka mid ah daliil caam ah iyo mid mukhasis ah, in badanna laba meelood ay ku kala jiraan. Waxaa ka mid ah shareecadii Ilaahay nabiga u soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam daliil mutlaq ah iyo qaydkii oo meel kale ku jira. Waxaa ka mid ah shareecadii nabiga Ilaah u soo dhiibay daliil mujmal ah. Mujmal waxaa la yidhaha waa lafdi sidaana aqbali kara, sidaana aqbali kara, midnana aan ku caddayn, bal labada dalaalo aysan kale xoog badnayn. Waxaa jira Ilaah mujmal keliya ummadda ugama tegine mid mubayanahoo la caddeeyey oo loogu talagalay kan in lagu fasiro. Sida badanna laba meelood ay ku kala jiraan. Way dhici kartaa inay israacaan, way dhacdaa. Qofkii marka caalimka ahaa waxay tahay wadiifada ay u istaageen culummadii, ha ahaadeen ala'imatu alarbaca, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xambal iyo kayrkood. Maahan madaahibtu afarta kaliya, a'immada mujtahidiintana afar maaha, way badan yihin, aaday u badan yihin. Waxay u istaageen in diinkaasoo shaamil ah oo naasiqii iyo mansuuqii la caddeeyey, ee xukunkii mansuuq ahaa la caddeeyey, naasiqiisiina la sheegay, ee kii caamka ahaa iyo mukhasiskiisii la jamciyey, ee caamkii iyo wixii laga qasisay la caddeeyey, ee mujmalkii iyo mubayankii la jamciyey ee laysku keenay, in ay ummadda u caddeeyaan. Shaqadaasay u istaageen. Mujmal ahaan, guud ahaana dhammaantood marka laysku daro waa caddeeyeen, waxna kama tegin, waa caddeeyeen, si caday u caddeeyeen. Laakiin mid kasta keligiis marka la yidhaah macsuum maaha. Imaamu Shaafici risaaladiisa wuxuu ku sheegaa hal imaam oo a'immada muslimiinta ka mid ah oo jamciyey sunnadii nabiga ma jiro, oo wada yaqaanoon hal xadiis ka fakan maba jiraba, bacda nebiy qof ah ma jiro. Saas daraaddeed imaamkii waxaa ku imaanaysa sunnadii qaybo inay ka qarsoonto, waxaa ku imaanaysa qayb inuu gara weyo, waxaa ku imaanaysa qayb inuu arko laakiin sugnaashadeedu aysan u caddayn xadiisku inuu sugan yahay. Sidaasaa waxay keenaydaa wax badan markuu waafaqo inuu marmar gafo, saasaa keenaysa. Laakiin dhammaantood ma wada gafaan, oo waxaa cismo iskale ummadda guud ahaan. Ma dhici karto ummadda muslimka inay dalaal ku kulanto, ma dhici karto. Macsuumiinay ka yihin dhammaantood marka la isku daro, laakiin mid mid maya uma ahan macsuumiin. Culummadii muslimiinta marka oo diinkaas caddeeyey ee bisleeyey, in laga faa'iidaysto juhuuddoodii waa arrin muhiim ah. Mana ka suulin culummadii muxadisiinta ahay Ahlu Sunna inay ka faa'iidaysanayaan. Tusaalena haddaad fiiridaan madaahibta, madhab walba waxaad helaysaa xufaaddii muslimiinta oo ku jirta. Oo haddaad Shaaficiye fiirido, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma oo xaafid ahaa waa shaaficiye, Ibnu Xibbaana sidoo kale shaaficiya, Bayhaqiya shaaficiyadii ka mid a, Xaafidu Dahabi iyo Ibnu Kathiira ka mid a, Xaafid Ibnu Xajar iyo kayrkooda ka mid oon la tiri karin. Haddaad Maalikiya fiidana waa ku jiraan xufaadii.
Oo uu ka mid yahay Xaafid Almaqri Ibn Cabdilbar. Haddaad fiirido Xanaabiladii ay ku jiraan oo Xaafid Ibn Cabdilhaadi iyo Xaafid Ibnu Rajab Alxambali iyo lama tiri karo. Muxadisiintii, xufaadii muslimiinta inay madhabkan raacaan waa la arki jira, wayna u badnaayeen. Weliba kuwa aan raacinina waa jireen oon madhab raacin way jireen, way u badnaayeen inay raacaan. Laakiin siday ahaayeen madaahibtii marka la diiwaaniyey, dadku labay ahaayeen ama saddex oo khulaasada aan ku keeni doono insha Allah. Dad haddee imaamkaas uu madhabkiisa ka madhabka dhigtay ayuu iska raacaya wuxuu ka helo, ama ha ahaado qowlku raajix ama marjuux ha ahaado, saxiix ha ahaado ama daciif ha ahaado, siduu yahay duuduubkiisu u qaata. Qaarka laakiin muxadisiinta waxay ahaayeen qawaacidkaas iyo usuushaas inay ka faa'iidaystaan, ilaa waa diin la diyaariyey oo naasiq iyo mansuuq la jamciyey oo caam iyo khaas la isku keenay oo mutlaq iyo muqayad la isku keenay oo mujmal iyo mubayan laga shaqeeyey, dhammaan inay ka faa'iidaystaan. Laakiin maadaama imaamku uusan macsuum ahayn, markay u caddaato qowl aqwaashiisa ka mid ah inuu khilaafay naska sharcigaa, sharcigay raaci jireen, naskay raaci jireen. Imaamkana ma aflagaaday jirin, mana baksi jirin, hoos uma nuqsaami jirin, way u ducay jireen, daliilkana waa raaci jireen. Saasayna ahaayeen, sidaas ayay ahaayeen, sidaas ayay ahaayeen. Tusaale fiiri, culummada muslimiintuna saasay u sheegi jireen. Taajudiin Subki dabaqaadka Shaaficiyada wuxuu yidhi, weliba waxaan rabaa inaan baraarujiyo masaa'ilkaas ay u caddaatay qowlka imaamku inuu khilaafay nas sharci ah oo ay naska raaceen, ma ka saaraydo inuu madhabkii ka mid yahay, ma ka saaraydo. Boqolaal masale hadduu ku khilaafo ma ka saaraydo. Saasayna ahaa jireen weligood. Wuxuu yidhi Taajudiin Subki, almuxamaduun alarbaca uu yidhi, afarta Maxamed uu yidhi. Afarta Muxamed yay kale yihiin: Maxamed ibnu Nasr Almarwazi, Maxamed ibnu Jariir Adabari, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma, Maxamed ibnu Ibraahim ibn Lmundir Annaysaburi. Min asxaabina uu yidhi, afartuba asxaabteenay ka mid yihiin, Shaaficiye wey. Haye, wuxuu yidhi qad balaquu, wuxuu yidhi qad balaquu wey, balaquu ma qad balaquu darajata alijtihaad almutlaq, weliba waxayna gaareen derajada ijtihaadka mutlaqahay gaareen, halkaasayna weliba gaareen. Walam yukhrijhum dalika can kownihim min asxaabi shaaficiya, arrinkaasuna kama saarin inay asxaabu shaaficiye ka mid yihiin, ma ka saarin. Maxaa yeelay say uga mid yihiin marka maadaama ay derajadaas gaareen? Wuxuu yidhi almukhrijiina calaa usuulihi almutamadhibiina bimadhabihi, waxay ku soo saari jireen masaa'ilka qawaacidkii Shaafici iyo usuushiisii, qawaacidkiisii usuushiisii ayay ku takriiji jireen masaa'ilka. Saasuu yidhi almukharijiin calaa usuulihi almutamadhibiin bimadhabih, madhabkiisayna madhab ka dhigan jireen, liwifaaqi ijtihaadihim ijtihaada, maxaa yeelay ijtihaadkoodii ayaa ijtihaadkiisii waafaqay. Masaa'il badanayna ku khilaafi jireen, mid maaha, laba maaha, saddex maaha, taasuna kama saarin inay shaaficiye yihiin. Haddaba dariiqa nuucaas oo ah marka ay caddaato imaamkan madhabka ama shiiqan ka dambeeyey qowlkiisu inuu khilaafsan yahay daliil sharci ah, in daliilka sharcigaa la raaco waa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In daliilka sharcigaa la raaco waa dardaarankii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. In daliilka sharciga ahee qowlka culummada khilaafsan daliilka in la raaco waa dariiqadii saxaabada. In la raaco daliilka sharciga ahee qowlka mukhaalifka laga tago waa madaahibta muslimiinta ee a'imatu salaf ah, ala'ima alarbaca iyo kayrkood, waa wasiyadoodii iyo dardaarankoodii. Sidaas daraaddeed qofku hadduu raaco qowl ay caddaatay inuu daliilka khilaafsan yahay oo naskii sharciga ahaa uu khilaafsan yahay, Ilaahay wuu khilaafay, nabigana wuu khilaafay sala allahu calayh wasalam, dariiqadii saxaabada wuu khilaafay, madaahibtii a'immadii muslimiinta ee selafkana dhammaan wuu khilaafay qofkaas, laakiin rabitaankiisu ku socda. Ilahay weynaa wuxuu yidhi subxaanah: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin Idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, nin mu'min ah iyo gabar mu'minad ah uma sugnaanin mar haddii Ilaah iyo rasuulkiisu arrin xukmiyaan khiyaar inay u sugnaaday. Ma dhici karto. Hadday caddaato xukunkan Ilaah sidaasuu ka yidhi, nabigaa sidaas ka yidhi sala Allahu calayh wasalam, uma bannaana nin mu'min ah iyo gabar mu'minad ah in ay khilaafaan oo rabitaankooda ay qaataan kana tagaan xukunka Alle. Ma u bannaano, ma u bannaano. Waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiyana dalaal cad ayuu lumay, waa baadiyoob oo ka taga naskii sharciga, raaca qowl khilaafsan. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun ow yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen dadka amarka rasuulka khilaafa sala Allahu calayh wasalam fitno inay asiibto, zayq inuu ku dhaco, shirki inay ku dhacaan, bidca inay ku dhacaan, dalaal inay ku dhacaan, quluubtooda Ilaahay xaqa ka leexiyo ama cadaab u xanuujiya uu ku dhaco. Ha ka digtoonaadeen. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir raximahullah, maxaa loola jeedaa falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi? Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi: wahuwa sabiiluhu wa minhaajuhu wa dariiqatuhu wa sunnatuhu wa shariicatuhu. Wuxuu yidhi waa nabiga sala Allahu calayh wasalam dariiqiisii, waa shariicadii Ilaahay la soo diray. Fatuusanu alaqwaalu waalacmaalu biaqwaalihi wa acmaalih. Dhammaan aqwaasha iyo acmaasha waxaa lagu miisaamayaa aqwaasha iyo acmaasha Nebi Maxamed sala Allahu alay waslm. Dhammaan a'imada muslimiinta, dhammaan addoommada acmaashooda, aqwaashooda miisaan waxaa u ah Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, isagaa lagu miisaamaya. Famaa waafaqa daalika qubil. Wixii waafaqa Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam qowlkiisa iyo ficilkiisa waa la aqbalaa. Wamaa khaalafahu fahuwa marduud. Wixii khilaafana waa la ridinaa calaa qaa'ilihi wa faacilihi. Qofkii yidhi ama sameeyaa lagu ridinaa, kaa'inan man kaana, cidduu raba ha noqdo, martabaduu rabe ha gaaro, magacuu rabana ha wato, laga aqbali ma, waa lagu ridinaya. Sidii ku sugnaatay markaasuu xadiiskii soo deliishaday Bukhaari Muslim min xadiidi Caaisha: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka ku soo dara diinkayagaan waxaan ka mid ahayn waa lagu ridina, mana laga aqbalay, mana laga aqbalay. An tusiibahum fitnatun maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa huu yidhi fitna fii quluubihim min kufrin aw nifaaqin ow bidcatin. Waxaa dhici karta qofka marka uu qowlkii rasuulku cad ka tago sala Allahu calayh wasalam, sidii Imaam Axmed uu yidhi, Ilaahay qalbigiisa inuu leexiyo oo uu gaaloobo. Waxaa dhici karta inuu faasiq noqdo, waxaa dhici karta mubtadic inuu noqdo. Qowlkii rasuulkaoo cad sala Allahu calayh wasalam inuu uga tago. Ma qowlka rasuulka ayaa qof banu aadana qowlkiisa la garab dhiga? Ma la garab dhigo, ee waa la qaata qowlka rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Taasaa dhacaysa. Cadaab aliim ah adduun iyo aakhiru noqon kara. Adduunka waa qatli, waa xad, waa xabsi, aakhirana waa cadaabu jahannam, waa cadaabu jahannam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis Bukhaari iyo Muslim noogu sheegay a'immada mujtahidiinta yukhdi'uuna wa yusiibuun, waa gafaan waana asiibaan, ee aqwaashoodoo dhan ma ahan inay asiibaan. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: idaa xakama alxaakim faijtahada uma asaaba falahu ajraan. Qofka xaakimka markuu dadaalo, ijtihaado, waa ijtihaad qof ehel u ah, ee uu xugun rido, falahu ajraan, laba ajar u leeyahy. Ajar wuxuu ku helayaa ijtihaadka uu dadaalay inuu xaqa gaaro, ajarna wuxuu ku helayaa isaabada uu asiibay iyo muujinta uu xaqii muujiyey. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: waidaa xakama faijtahada uma akhda'a falahu ajru. Marka qofka xaakimka uu wax xukmiyo oo ijtihaado oo uu ku gafo, hal ajaruu leeyahy. Ajarkaas waa ajrulijtihaad, khadi'iisana waa maqfuur, waa loo dhaafaya. Maxaa yeelay uma qasdin, xaqo cadna kama leexan. Laakiin daqiiqad kastuu u caddaado khada'a, waajibay ku tahay inuu ka laabto. Waana siday yeeli jireen a'immada muslimiinta. Qofka ka dambeeya ee imaamkan inuu ku gafay ay u caddaatayna uma bannaano inuu ku raaco, uma bannaano. Ee qowl khada noqday oo ay caddaatay naska sharciga inuu khilaafsan yahay, xujo Ilaahay lala hortaga maaha. Ilaahay maxaad la hortegaysaa? Qofka waxaa laga doonayaa muslimkaa marka uu qowl qaadanayo, xugun qaadanayo, In uu u xisaabtamo hor istaagga Ilaahay. Waxaad ogaatay qowlkan shiiku inuu khilaafsan yahay nas sharci ah, waad ogaato, waa kuu caddaatay. Haddaad ka tagto, Ilaah maalinka lagu horgeeyo ee lagu weydiiyo, maxaad ku jawaabaysa? Haddii lagu yidhaha nabiga aan kuu soo diray maxaad uga tagtay xukunkii uu kuu keenay, maxaad dhihi doontaa? Shiiqaygaa khilaafa miyaad dhihi doontaa? Ilaahay waxaas ma lala hortegi karaa? Shiiqaygaa khilaafa ma la dhihi karaa inta Ilaahay la hortago? Subxaana Allah. Ma la dhihi karaa shiiqu isagaa iga ogaa, waxaan is idhi malaha isagaa kaa og, saasaan uga tegey, ma la dhihi karaa? Ilaahay ma lala hortegi karaa? Waxaa la rabaa walaal, adduunka maanta inaad joogto, wax kasta ood samaynaydo, waxa aad ka tegaydo, inaad ugu xisaabtanto hor istaagga Ilaahay oo aad qaaddo wax xujo ku noqon kara Ilahay hortiisa. Laakiin waxaan Ilaahay lala hortegi karin maanta aadan dhaqan ka dhigan. Taasaa waajib kugu ah, taasaa waajib kugu ah. Imaamu Shaafici risaaladiisa waxaa ku sugan: wa amaa maa dallat calayhi sunna falaa xujata fii axadin khaalafa qowluhu asunna. Mar hadday sunnadu tusto xugun, qof sunnadaas khilaafay qowlkiisa xuja kuma sugna, xujo ma ahan, lama raaci karo. Mar hadday xukunkan sunnadu tusto, qowlka khilaafsan wax xujaa kuma sugna. Diinka Ilaahay iskama hor yimaado, maahan diin istacaarudaya oo asaga dham iska hor imaanaya maha. Nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam hadduu noo sheegay xaakimkii inuu marna asiibayo marna gafayo, muxuu noo dardaarmay? Wuxuu noo dardaarmay haddii layskhilaafo in sunnadiisa iyo sunnadii saxaabadaan ku dhegno. Culummadu hadday iswaafaqaan oo mas'alada culummadu ku ijmaacaan, ijmaacu waa xuja sharciya oo qofka khilaafo Ilaahay jahanamo ugu goodiyey, mana u bannaana inuu khilaafo mar hadday culummadu masalada isku waafaqaan. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qofka khilaafa rasuulka hanuunkii markuu u caddaaday ka gadaa, dariiqii nabigu waa u cadi, nabigaa yidhi aa la yidhi, Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam ayaa sidaan sameeyey aa la yidhi, waa diinkii nabiga, waa u caddaatay, asagoo u cad qofka khilaafa sabiilulmu'miniin, haddii mu'miniintu ay waddo wada maraan diinta marka laga hadlayana, mu'miniinta waxaa matala waa culummada, ee caamada masaa'ilka wax kuma leh, ayaga itibaaca laga rabaa iyo inay culummada ku raacaan. Ee culummadu waddo ay wada maraan, qofka sabiil kale mara, qofka nuucaasa nuwallihi maa tawalla, waxaan mas-uuliyaddiisa siinaynaa waxa uu mas-uuliyaddeeda qaatay, dushaan u saarayna mas-uuliyadda uu qaatay oo ah inuu Nebi Maxamed khilaafay. Ma qaadi karta Ilahay markaad hor tagto? Dii lagu yidhaa waad khilaaftay soo maahan, qaado xukunka dadka nabiga khilaafay sala allahu calay wasalam, abaalmarinta ay leeyihin usoo diyaargarow, adaa qaatoo doortay. Ya qofka sabiilulmu'miniin ijmaaca muslimiinta khilaafana, wax mas-uuliyadda uu qaataan mas-uul uga dhigayna, waxaana gelinaynaa naarta jahanamo Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed hadday mar culummada iswaafaqaan, qofka uma bannaana wax kale, waa inuu raaca. Maxaa haray hadday iskhilaafaan? Hadday iskhilaafaan, miisaan waxa ah kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Ilah wuxuu yidhi subxaana, haddii aad doodaan, haddaad la doodin waxaa la raacaya ijmaac, laakiin haddii la iskhilaafo u celiya Alle iyo rasuul. Alle u celiya waa kitaabka u celiya, rasuulka u celiya markuu joogay sala allahu alay waslm asagaa loo gey jira, bacdigiisna sunnadiisaa loo celiya. Cidda wax celidoo kitaab iyo sunna u celidana waa culummada. Qofkii garanaya waa inuu kitaabka iyo sunnada u celiya, kaan garanayna waa inuu culummada weydiiya diinkii Alle. Mar haddaad iskhilaaftaan, kitaabka iyo sunnada u celiya, saasa Ilahay amar. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmu ila Allah. Ilaah ma dhihin subxaana kaad rabtaan qaata. Dii la iskhilaafo, midkaa rabta iska qaado. Hadday culummadu iskhilaafaan, kaa doonto qaado, ma dhihin Ilaah. Ya sida wadaadkii minhaajka akriyey, ya minhaajkii u joogta, markaasuu dhowr qiilu soo maray, qiila kada wa qiila kada wa qiila kada, markaasuu yidhi waa meel rag ku hartamay, kaad rabtaba raac. Diinku ma saasa? Meel rag ku hartamay miya? Taas maxay matelaysaa? Waxay ka dhigan tahay caamo warkeed, caamadii tiri cilmigu waa caqli ragoo la aruuriyey, taasay ka dhigan tahay. Maxay tahay kaa rabtaba raac? Ma nabigaa yidhi kaa rabtaba raac? Ma Ilaahaa yidhi? Maxaa Ilaahayna leeyahy?
Ilah wuxuuna leeyahay: wama اkhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila Allah, fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Saasuu Ilahay leeyahy. Sidaasaa waajibkii. Nebi Maxamedna muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam? Xadiiskii Tirmidi, Abu Daawuud iyo kayrkiis, xadiiskii muxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam? Nabi Maxamed wuxuu yidhi xadiiskii Cirbaad bnu Saariya: inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Arrintu waxay tahay qofkii noolaado ininka mid ah iskhilaaf fara badanuu arki doonaa. Haye, iskhilaafkii ma la arkay? Ma dhacay? Miyaanaan u baahnayn dardaarankii nabiga markaas salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Waa u baahan, waa u baahan. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Waxaad laasimtaan aniga dariiqadeydii, dariiqada khulafaa raashidiin. Mas'alo kastoo laysku khilaafo, usuul ha ahaato, furuuc ha ahaato, waa inaad u laabataa xagga, waa inaad u laabataa sunnada nabiga aad laasimtaa sala allahu alay wasalam. Sidaasaa dardaarankii nabiga ah. Dariiqadii saxaabaduna taasay ahaayeen. Mar haddii xadiidka nabigu caddaado, wax la garab dhigaa ma jirin. Quluubtooda waxaa ku weynaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Quluubtooda waxaa ku weynaa nusuusta sharciga ah. Qofka khilaafay oo qowlkiisu naska khilaafay, derajadu rabo fadliga ha ka gaaro, cilmiga ha ka gaaro, asagoon imaamkii meel looga dhicin, martabadiisa hoos loo dhigin, ayay naska sharciga raaci jireen. Waana dariiqada badbaadada. Saasay ahaayeen. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ka wariyey can Abi Qataada, wuxuu yidhi Abu Qataada: Cimraan ibnu Xusein ayaan la joognay, jamaaca qaraabadeenna ayaan ku dhex sugnay. Waxaa nala joogay Bashiir ibnu Kacab ayaa nala joogay. Markaasuu Cimraan xadiis nabiga ka sheegay sala allahu calay wasalam. Waa xadiisku nebigu yidhi: alxayaau kulluhu khayr. Nabigaa yidhi sala allahu alay slam: alxayaau kulluhu khayr. Markaasuu yidhi Bashiir ibnu Kacab: inaa lanajidu fii bacdi alkutub aw alxikma ana minhu sakiina wa waqaaran wa minhu dacf. Kutubta gabal waxaa ku qoran ama xikmadaa waxay sheegaysaa xayaaga waxaa ka mid ah qayb oo xasilooni iyo haybad iyo qayb dacfi keenayo. Hadda nabiguna wuxuu yidhi kulluhu khayr uu yidhi xishoodka. Markaasuu yidhi qayb dacfiyaha ku jirta kutubta gobol ku qoran. Taasaa bacdulxikma sheegaya. Faqadiba Cimraan xata xmarataa caynaa. Cimraan ibnu Xusein waa carooday ilaa indhuhu ay gaduuteen, aad buu u kululaaday. Maxaa yeelay Nebi Muxamedaa yidhi uu leeyay sala allahu alay wasalam. Markaasuu ley bacdulkutub waxaa ku qoran, kitaab hebel waxaa ku qoran. Intaasu ma kugu filna. Kitaab hebel waxaa ku qoran xayi, wax walba kitaab waa ku qoran yihin. Ma waxaan kitaab ku qornaynaa la arka? Kufri iyo dalaal oo dhan kitaab waa laga heli karaa, soo ma? War kitaab oo dhan maaha. Kitaabka la rabaa wuxuu yahay waa xukunka Ilaahay soo dejiyo, Nebi Maxamed waa Nebi Maxamed loo soo dhiibay, saasaa la rabaa. Ee kitaab waxaa ku qoran, kitaabka wuxuu yahay intaas kuguma filan. Sidaasay saxaabadu ahay. Qowlka Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam haddii qowl kale la ag dhigo, way ka kululaa jireen, way ka caroo jireen. Imaamu Tirmidi Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud, wuxuu yidhi Cabdullahi Ibni Cabbaas wey qallada ana nabiya sala allahu calayh wasalam qallada naclayn wa ashcara alhadyi. Geela hadyiga carabta waxay samayn jireen surka ayaa wax loo suri jiray, luquntaa wax loo gelina, laba kaboodu u geliyey geelii hadyigaa. Waxaa la fahmayaa geelaas inuu yahay hadyigii xaramka loo waday, saas daraaddeed cidna ku xadgudbi me. Wuxuu kaloo sameeyey nebigu waxa la yidhaahdo ishcaar. Ishcaarku waxay tahay in dhiig laga keeno halkaas deegta ama dhinaca geela ayaa midi saas loogu saraya, dhiigaa ka imaanaya, dhiiguu ka keenay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Madhabka Xanafiyaduna ma ogol, oo Abu Xaniifa wuxuu leey waa muthla in neef xoolaa dhiig laga keeno ee la wado, waa muthla, waa suurad xumayn, ma banaana, saasuu leeyay. Fiiri, markuu sidaas xadiidkii u sheegay Cabdillaahi ibni Cabbaas, fiiri xadiidkaas Imaamu Tirmidi markuu wariyey wuxuu yidhi sidaan: samictu Yuusuf ibnu Ciisa yaquulu samictu Wakiican yaquulu xiina rawaa hada alxadiid faqaal: laa tanduruu ilaa qowli ahli الra'yi fi hada, faina alishcaara sunnatu wa qowluhum bidca. Wakiic waa shaykhii Imaam Shaafici, Wuxuu yidhi xadiidkan markuu wariyey, ha fiirinina ra'yiga xanafiyada, ha fiirinina ahlu ra'yiga qowlkooda mas'aladan maahan mas'alo walba, mas'aladan ishcaarka oo neefka hadyiga ee xaramka loo wado dhiig in laga keeno masaladay ka qabaan oo ah inay tahay muthla, ha fiirinina, wax qiimaa male, ha tixgelinina mas'aladaas wey. Sababtu waxay tahay ishcaarku waa sunno, qowlkan ahlu ra'yiguna waa bidco. Waxa dhaha waa sheekhi Shaafici. Saasay ahayna a'imadii muslimiintu. Xadiidka nabiga qowlka khilaafa qiima male oy caddaato. Maahan imaamkii yidhi qiimo male, maaha imaamku qiimuu leeyahy, laakiin yukhdi wa yusiib. Qowlka markay caddaato inuu nas sharciga khilaafay bidco wey. Mar haddii diin laga dhigayo, ilaa waa shay diin laga dhigayo sharciga inaan ka mid ahayn, waa bidco. Saasay dhihi jireen salafku. So uma jeedin Dabaraani Mucjamul Awsadka wuxuu ka wariyey Curwat bnu Zubayr inuu u yimid Cabdillaahi bni Cabbaas oo uu ku yidhi, nihu dadkii waa baadiyey Cabdullaahiyo, dadki adiga Cabdullahi bni Cabbaasaa baadiyey. Markaasuu yidhi, maxay ku dhacday saan u baadiyey dadka? Markaasuu yidhi, waxaad leedahay qofkii xaj ama cumro soo xirtay markuu xaramka yimaado ee dawaafka sameeyo iyo sacyiga wuu xalaal noqon kara, macnaha tamatucaad qabtaa wey, masaladii tamatucaad qabtaa wey. Sidaasaa dadkii u sheegaydaa huy, sidaasaa dadkii u sheegaydaa. Markaasuu wuxuu yidhi, saasaa dadkii u sheegaydaa. Markuu yidhi uu weliba wuxuu yidhi, faqad kaana, waxaa dhahay Curwat bnu Zubayr, faqad kaana Abubakrin wa Cumaru yanhayaani can dalika. Aabbaha Cumar ibnu Khadaab iyo Abubakrna way diidi jireen arrintaas, adiguna dadkii saas u sheegaysa. Cafwan, aabbaha maaha, Abubakar iyo Cumar. Cabdillahi waa soo socdaa xadiiska aabbaha, kan waa Cabdillahi ibni Cabbaas. Waa Cabdillahi ibni Cabbaas. Wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumar ibnu Lkhadaab way diidi jireen, adiguna waad banaynaysa, adiguna waad banaynaysa. Ka warran dadka saad u baadiyeynayso? Saasuu ku yidhi. Muxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas? Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, ahumaa wayxaka aatharu cindaka amaa fii kitaab illaah wamaa sana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumar ma labadaas hooge waad hoogtay, ma labadaasaa kuwa la dooranaya ah, mase waxa kitaabka alle ku sugan nabiguna caddeeyey sala allahu calayh wasalam? Labada kaa dooranaysa, nabigaa caddeeyey tamatuc. Saasuu ku yidhi. U fiirso, Abubakar iyo Cumar waa labada shaksi ee bacda nebi ugu fadli badan ummadda, waa labada ugu cilmiga badan, waa laba aan hubno ahlu janno inay yihiin, waa labo tafsiirkooda iyo hadyigooda nabigu noo dardaarmay sala allahu alay wasalam. Laakiin ma ahan ambiyo macsuumiin, ma ahan kuwo qowlkooda qowlka nabiga laga dhow ee ayagay waajib ku tahay nabiga inay raacaan sala allahu alay wasalam. Sidii nabigana cismo uma haystaan, ma ahan macsuumiin. Waa Abubakar iyo Cumar. Haddii qowlka Abubakar iyo Cumar markuu xadiiska khilaafo aan la qaadayn, ma dhici kartaa imaam ka dambeeyo qowlkiisoo xadiiska khilaafay in la qaato? May, ma dhici karto. Sharci ma noqon karto, diin ma noqon karto. Ilahay in looga cabsadaa wanaagsan. Imaamu Axmed iyo Ibnu Cabdilbari, Jaamic Bayaani Cilmi wa Fadlihi, Saciid ibnu Jubayr waxay ka wariyeen Cabdillaahi ibni Cabbaas inuu yidhi nabigaa tamatucay sala allahu calayh wasalam. Markaasuu ku yidhi Curwat bnu Zubayr, nahaa Abubakrin wa Cumar can ilmutca, can itamatuc. Abubakar iyo Cumar ayaa nahiyey tamatuca, wuxuuna yidhi nabiga sala allahu calayh wasalama tamatucay. Markaasuu Cabdullaahi ibni Cabbaas ku yidhi, uraahum sayahlikuun, waxaan u malaynaa dadkaanu inay halaagsamayaan. Aquulu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wa yaquulu nahaa Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan leeyahay Nebi Maxamedaa yidhi sala allahu alay wasalam, markaasuu iga daba leeyahay Abubakar iyo Cumaraa diideen. Bal wuxuu isgarab dhigaya fiiri. Abubakar iyo Cumar fadiilo kastoy leeyihiin, wanaag kastoy leeyihiin, atbaacda nabiga ka mid yihi ee maahan ambiyo kale oo qowlkooda nabiga la garab dhigi karo ma aha. Waa inaad fahamtaa waxay tahay wadiifadoodu diinkii nabiga inay dadka u sheegaan. Saas weeye wadiifadoodu, waa saas, maahan macsuumiin. Qowlkooda qowlka nabiga lama garab dhigo. Haddii Abubakar iyo Cumar qowlkoodu markuu khilaafo qowlka nabiga sala allahu calayh wasalam, raacidda la raaco ama qowlka nabiga la garab dhigo lagu halaagsamayo, maxaad u malaynaydaa imaam ka dambeeya? Ma lagu badbaadaya? Ma dhici karto.
Ilaahay inaan marka ka cabsanno oo aan nabiga sala allahu calayh wasalam diinka ilaah noogu soo dhiibay quluubtayda ku weynayno, siduu yahayna aan u raacno, sidaasaa nala habboon wey, sidaasaa nala habboon. Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey nin reer Shaam ah aa u yimid Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab, markaasuu weydiiyey tamatuca oo yidhi: ka warran qofku inuu cumro ku tamatuco oo inta cumro xirtoo dhammaystoo xalaalooba isla bilihii xajka uu kadibna xajiyo, ka warran? Markaasuu wuxuu yidhi: hiya xalaalun, tamatucu waa xalaal. Markaasaa ninkii reer Shaam wuxuu yidhi: inna abaaka qad nahaa canha. Middaan ahayd midda abaaka igu jira, aabbahaa aad diiday Cumar ibnu Khadaab uu ku yidhi, ka war, aduguna waxaad leedahay waa xalaal. Markaasuu Cabdullahi ibn Cumar wuxuu ku yidhi: ara'ayta in kaana abii qad nahaa canhaa wa sanacahaa rasuululahi sala allahu calayh wasalam? Ka waran haddii aabbahay diiday, rasuulkuna sameeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, a amru abii yutabac am amru rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam? Ma amarka rasuulka la raacaa mase amarka aabbahay? Saasuu ku yidhi. Marka haddee nin muslimuhu ahay wuxuu yidhi: amru rasuulilaahi sala la bal amru rasuulilahi, maya, amarka rasuulka la raacay. Ka war, ma u malaynaysaa Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab aabbihiis inuu hoos u dhigayo? Ma dhici karto. Waa aabbihiis, waa khaliifkii rashiidka ahaa, soo ma jeedid? Ma aha. Laakiin waxay tahay waxaan laysku qaldin martabada nabiga iyo cid kale, ma laysku qaldin. Qowlka nabigana cid lama garab dhigo qowlkiisa, saas weeyaan. Haddii marka aan laysgarab dhigi karin qowlka Cumar iyo qowlka nabiga sala allahu calay wasalam, qowlka imaam a'immadeenni muslimiinta ka mid ah sida Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed iyo qowlka rasuulka ma laysgarab dhigaya? Ma dhici karto. Mar hadduu caddaado, si cad ay u caddaato inuusan xujo ku taagnayn qowlkan, kii rasuulkuna uu cad yahay, waa in qowlka rasuulka la raacaa sala allahu calayh wasalam. Cubaadata ibnu Saamit waxaa ku sugan Ibnu Maaja, wuxuu raacay Mucaawiya bn Abi Sufyaan iyagoo duulaan Ruum lagu duulayo. Markaasuu wuxuu arkay Cubaadata bnu Saamit dad wax ku kala gadanaya dahab aan isla ekayn. Markaasuu yihi nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: dahab dahab laguma gadi karo ilaa inuu isla eg yahay maahani. Markaasaa Mucaawiya wuxuu ku yidhi: aniga ma arkayo riba inay ku jiro. Weliba wuxuu ku yidhi: ribaad cunaydaan u yidhi Cibaada, ribaad cunayda. Markaasuu yidhi: anigu riba arki mayo Mucaawiya, riba aniga ma arkayo. Mar haddii labadoodiiba xaadir yihiin oo la kala bedelanayo oo aan midayn ahayn, riba ima muuqato. Markaasuu yidhi: nabigaa yidhi aan kuleeyahay. Markaasaad ra'yigaaga igala hadlayda Mucaawiyo. Mucaawiyana waa saxaabi, ra'yigaagaad igala hadlaysa. Nabigiyaa yidhi ana la soo taagana salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay weynaa hadduu duulaanka nabad iiga celiyo, meel adiga mas-uul aad ka tahay ku noolaamayo. Ka warrama. Mar alla markuu laabto Shaam ku laabtay, waa ka guuray Cibaada. Markaasuu Madiine tegey, Cumar ibnu Khadaab ugu tegey. Cumar ibnu Khadaabaa markaas amiirulmu'miniin. Markaasuu u sheegay Cumar: maxaa Cibaada usoo guurtay? Markaasuu u sheegay, uu yidhi: nabigaa yidhi ayaan idhi. Markaasu wuxuu yidhi: uma arkayo aniga, ha ma meeshaasaan ku noolaadaan inuu ninkaas mas-uul iga noqdo. Markaasuu yidhi: laabo Cibaadatu Saamid, ku laabo, adiga iyo dad kula mida meelaysan ku sugnayn wax khayra kuma sugna. Waa meel xun, Allaha xumeeyo. Dad sunnada weynaynaya meelaysan ku sugnayn ee qowlka rasuulka ilaalinaya sala allahu calay wasalam ee wax aan la garab dhiga aysan jirin, dadka nuucaasa meelaysan joogin khayr male ee ku laabo. Mucaawiyana warqadu u qoray, wuxuu ku yidhi: wax xuguna kuma lid, maba xukuntid, isaga ka mid maahan ummadaad xukunta, keligiisa meeshiisu iskaga noolaana, ka leex. Dadkoo dhanna waa inaad amartaa yidhi qowlku Cibaada uu sheegayo oo uu nabiga ka soo naqlina, adaaba lagaa rabaa taas. Ka waran, saasay ahayn saxaabadu. Dhulku khayr male haddaysan joogin dad sunnada nabiga weynaynaya sala allahu calay wasalam oo sunnada nabiga aan qowl kale garab dhigay, ee markay caddaato sunnada nabiga sunnada u nusraynaya haddaysan joogin, dhulkaasu khayr male, wax khayr male. Dhulka khayrkiisu waa ummadda noocaas markay ku suganta ee u nusraynayda sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam. Cabdullahi ibni Cumar wiilkiisii Bilaal ahaa ayuu xadiis nabi u sheegay sala allahu calay wasalam. Wuxuu uhi: Nebi Maxamed ayaa yidhi: laa tamnacuu imaa Allah masaajid Allah. Gabdhaha waa addoommo Ilaahay, dumarku ha u diidinina guryaha Ilaahay oo masaajidda.
Ilahay ha ku caabudeyne. Markaasuu yidhi anagu waa u diidayna. Markaasuu aad u caayey. Caydu caayana waxay saddex goor ayuu lacnaday. Lacana kallahu uu ku yidhi, sida riwaayadaha gobol ku sugan, saddex goor. Markaasuuna booyey Cabdullaahi bni Cumar, wuuna ka istaagay meeshii, ka tegey. Meel lagu sugnaada maaha meel Nebi Moxamed qowlkiisoo cad qowl kale la garab dhigayo. Waa in quluubta mu'miniinta ay ku weynaataa sunnada nabiga sala allahu alay slam. Waa badbaadada ummadda, adduunka lagu badbaado, aakhirana lagu badbaado. Waa waxaa sabab qofka ugu noqdaa xawdkii nabiga inuu ka cabo. Waa waxa sabab u noqda qowlka nabigoo laga leexdo iyo diintoo wax lagu daro inaad xawdka nabiga ka qadto. Waa wax sabab u noqdo. Sidaasay saxaabadu ahaayeen dhammaantood, sidaasay ahaayeen taabiciyaalku, sidaasay ahaayeen a'immatulhuda, ala'imatu arbaca iyo kayrkood. Dhammaan waxay isku waafaqsanaayeen qowlkooda iyo qowlka nabigu markay iskhilaafaan sala allahu alay waslam ka nabiga in la qaado. Sidaasay dadka amri jireen, ijmaacay ku ahaayeen dhammaan. Mid kasta oo ka mida waxaa laga soo naqliyey xadiidka markuu saxiix yahay isagaa madhab ii ah. Waxaa laga soo naqliyey qowlkayga iyo qowlka rasuulku markay iskhilaafaan ka rasuulka qaata. Imaamu Shaaficina ijmaacuu ku tilmaamay oo wuxuu yidhi: ajmaca almuslimuun calaa ana man istabaanat lahu sunnatu can rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam aw ana man istabaanat lahu sunnatu rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam lam yakun lahu an yadacaha liqowli axad min annaas. Qofka mar hadday u caddaato sunnadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, xalaal uma ahan, uma bannaana qof qowlkiis inuuga tago. Shiiqaygaa khilaafsan, madhabkaygaa khilaafsan, uga taga uma bannaana. Iclaam lmuwaqiciinku ku sheegay Calaamatu Ibn Lqayim muqadimada sifatu salaati nebiyina waa kii ku soo naqliyey Sheekh Naasirudiin Albani, oo muqadimo runtii faa'iido badan ah oo ay mudan in meel kasta lagu akriyo muqadimadaas, oo qofku ama noqdo daalibkii akrisanayay ama shiiqii akrinaya uu noqdo. Maxaa yeelay muqadimadaas kitaabka qaybtiisa dambe kama faa'iido yara, sababtoo ah qofka horta kow waxaa laga rabaa waxay tahay inqiyaad, hogaansan taama in laga helo. Haddaanba hogaansan la helin, sunnada loo sheega muxuu ka faa'iidaya? Marka waa in la nashriyo oo muqadimadaas aad loogu akriyo, aad loo akriyo wey, aad in loo akriyo wey. Haddaba haddaan ogaanay madaahibta a'immadii sunnada inay ka madhab dhigan jireen in badan oo ka mid ah iyo qaabkay uga madhab dhigan jireen, aana ogaanay a'immada muslimiinta inaysan macsuumiin ahayn ee ay zallo leeyihiin, zalladoodana ay makfuuro tahay sida xadiiska nabigu nasgareeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, ooba ajarba looga qorayo iyaga. Waxaa ku fidnooba laba qolo, laba qolaa ku fidnowda zallada caalimka, laba qolaa ku fidnowda. Qolada koowaad waa daa'ifo markay arkaan imaamkoo masale ku gafay aflagaadaynaya, ceebaynaya, dhaleecaynaya, bal xasanaadkiisii sayi'aad u beddelaya, xasanaadkiisii ayay sayi'aad u beddelayaan. Daa'ifada kalena waa daa'ifo caalimka weynayda aqwaashiisa dhammaan ka dhigta sawaab aan marnaba aqbali karin qalab, dhammaan, bal xataa sayi'aadkiisa xasanaaday ka dhigaya. Waxayna ka dhigayaan khada'iisa fiqi camiiq ah oo aad u xeel dheer. Xaquna wuxuu u dhexeeya labada daa'if, xaqu labadaas daa'ifuu u dhexeeya. Imaamu Shaadibi raximahullah muwaafaqaadka wuxuu ku yidhi: ina zallata alcaalim laa yasixu ictimaaduha min jihatin wala alakhdu biha taqliidan lahu, wadalika liannaha mawduucaة cala almukhaalafati lisharc, walidalika cudda zalla, wailaa falow kaanat muctadan biha lam yujcal lahaa hadihi rutba walaa nusiba ilaa saaxibiha zalalu fiiha, kama annahu laa yenbaqii an yunsaba saaxibuhaa ila altaqsiir wa an laa yushanaca calayhi biha walaa yuntaqasa min ajliha ow yuctaqada fiihi aliqdaamu cala almukhaalafa baxtan, faina hada kulahu khilaafu ma taqtadiihi rutbatuhu fi addiin. Wuxuu yidhi alimaamu Shaadibi raximahullah, caalimka simbirixashada ama gefka uu gafo ma la cuska karo, mana bannaana in la taqliidsado oo lagu daydo, la yska raaco, la yidhaha isagaa iga og, ma bannaana. Maxaa yeelay sharcigii khilaafsanta Ilaahay kuu soo dejiyey. Zallaa la yidhaahdaa, zallo lama dheheen haddii ay tirsi gasho, ma la yidhaahdeen.
Sidoo kale waxaan bannaanayn caalimka mas'alada ku gafay in lagu tashniiciyo oo la yidhahdo taqsiir uu sameeyey, in lagu caayo ma bannaana. In la yidhahdo sharcigii alluu si kas ah u khilaafay ama uu u khilaafay ma bannaana. Dhammaan in la yidhaahdo isagoo ogu sharciga Ilaahay khilaafay waxay ka soo hor jeedaa derajada uu diinka Ilaahay ka joogo. Marka xaqii muxuu yahay? Imaamka u ducee, ixtiraam iyo xurmo badan u hay, wanaag badanay diintan u sameeyeen a'immadu, waa u khidmeeyeen, annagana wax badanay noo qabteen. Sharaxoodii iyo jamcintoodii, adilada ay jamciyeen aan ka faa'iidaysanay, ayadaan diinta ku fahanay, wanaag aanan abaalkeeda gudi karinay noo galeen, waxay naga mudan yihiin duco lama ilaawaan. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu bima tukaafiunahu fadcu lah. Qofka wanaag iniin sameeyu uri nabigu sala allahu calay wasalam, u abaalguda. Haddaadnaan u abaalgudi karin, u duceeye. Miyaan u abaalgudi karnaa waxay noo qabteen? Uma abaalgudi karna. Waxay naga mudan yihiin duco ee aflagaado iyo gaf nagama mudna. Tan kalena ma mudna qowlkooda markay caddaato inuu zallo yahay inaan raacno oo aan ka tagno sunnada nabigoo cad, ma naga mudna, ma naga mudna. Alcalaamatu Ibnul Qayyim raximah llah wuxuu yidhi: man lahu cilmu bisharci walwaaqic yaclamu qatcan ana arajula aljaliil alladii lahu fi lislaami qadamun saalix wa aahaaru xasana wa huwa min alislaami wa ahlihi bimakaanin qad takunu minhu lhafwa wazalla huwa fiiha macduur bal ma'juuru liijtihaadi, falaa yajuusu an yutabaca fiiha walaa yajuusu an tuhdara makaanatuhu wa mansilatuhu fii quluubi almuslimiin. Iclaamu lmuwaqiciinka juska saddexaad 95 safxada ah wuxuu yidhi Calaamat Ibnulqayim: qof kasta oo sharciga islaamka iyo waaqica og wuxuu si qadc ah oo go-an uu og yahay qof weyn ee islaamka ku leh wanaag badan, wax badan u qabtay, islaamka iyo ehelkiisa meel weyn ka jooga, imaam weyn ah, waxaa dhici karta inuu masale ku gafo oo ku simbirraxdo, way dhici kartaa. Mas'aladaas asaga waa loogu cudur daaraa oo waa ku dembaabay lama laha, bal ajara laga siina ijtihaadkii uu dadaalay. Ma bannaana in lagu raaco mas'aladu ku gafayoy caddaatay oo naska sharcigaa khilaafsan. Mana bannaana in la qiimo rido oo derajadiisa iyo makaanadiisa hoos loo dhigo iyo quluubta muslimiinta meeshuu ka joogay ixtiraamkay u hayeen in la qiimo rido oo laga dhigo qof aan macno lahayn, ma bannaan. Labadaasu xaqu u dhexeeya. Labadaas daa'ifo, daa'ifo ka shar badanaa jirta oo ayaga dhanba ka shar badan. Waxay tahay daa'ifo ayaga muhiimaddeedu ay tahay inay ruqaska culummada aruursadaan, hawadooday waxay rabaan diinullahi inay ka dhigaan, ayna iska dhigaan inay diinka Alle ku socdaan. Ka faa'iidaysamayaan a'immadii muslimiinta ijtihaadkoodii, fiqigoodii, fahamkoodii, juhdigoodii midna. Wuxuu iska dhigayaa inuu yahay mujtahid asagoon ehel u ahayn. Markaasuu mas'alo walba rabitaankiisuu raadinaya imaam banneeyey, imaam un ruqseeyey, ruqaskuu aruursadaa. Taasuna waxaa dhici karta inay gaarsiido diinka bax, isagoo asagu isku haysta inuu diin ku socdo. Maxaa yeelay rabitaanuu ku socdaahe addoon Ilaah addeecaya ma ah. Mar haddii uu rabitaankiisa yaa baneeyey leeyahy meel walba. Culummada muslimiintuna taasay aada u sheegaan. Dadkana Ilaahay laba u qaybiyey: qof rabitaankiisa ku socda iyo qof nabiga addeecsan. Ilah wuxuu yidhi subxaanah: fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman itabaca hawaahu bikayri hudan min Allah. Waxaad ogaataa nabiga suubanow, adiga haddaysan ku yeelin oysan ku ajiibin, rabitaankooday raacayaan dadku. Dadka Ilaahay bal yaa ka baadi badan qof rabitaankiisii raacay rabitaankii oo aan waafaqsanayn hanuun xagga Rabbi ka yimid? Sulaymaan Taymi wuxuu yidhi raximah llah: in akhadta biruksati kulli caalimin ijtamaca fiika sharu kullu. Haddaad qaadato caalim walba mas'ale uu baneeyey, masale intaas aad aruursato, beloo dhan aday iskugu kaa imaanayda, sharoo dhan aday kugu kulantay. Xaafid ibn Cabdilbar Jaamic Bayaan Cilmi wa Fadlihi uu ku sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi hadalkaas markuu soo naqliyey: haadaa ijmaacun laa aclamu fiihi khilaafa. Qofka ruqaska aruursada in sharoo dhanu ku kulantay waa ijmaac, khilaafna kuma ogi. Alimaam Alawsaacina wuxu uhi raximah llah: man akhada binawaadir alculamaa kharaja min alislaam. Masaa'ilka naadirka ee zallooyinka ay culummada ka dhaca qofka aruursada ee yidhaha Sheekh hebel hadda baneeyey, war masalada xadiiskaana khilaafta, haddee Sheekh hebelaa qaba, waa madhabka Sheekh hebel kaliya intaas aruursada, qofkaasu islaamka waa ka baxay. Maxaa yeelay rabitaanuu ku socdaa, diin Ilaahay kuma socdo. Jaamic Bayaan Cilmi wa Fadli Imaam Ibn Cabdilbari ku sheegay. Muxaadaradii intaasaan ku dhameeyey, laakiin hal kelimad oo wasiyo ah ayaan ku soo qatimaya. Ibnu Maaja iyo Ibnu Abilcaasim iyo kayrkood waxay wariyeen min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr maqaaliiqa lishar, wa ina min annaasi mafaatiixa lishar maqaaliiqa lilkhayr, fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayr calaa yadayh, wa weylun liman jacala allahu mafaatiixa shari calaa yadayh. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: dadka waxaa ku jira khayr furayaalka khayrka ah, khayrkay furaan, shartana waa xiraan. Meel alla meesha khayr ka imaanaya way furayaan, meel alla meeshii shar ummaddaas uga imaanaydaan hadday awoodaan waa xirayaan. Waxaa kaloo ku jira kuwaas cagsigood kuwa un shaqadoodu ay tahay inay sharta soo furaan, khayrkana ay qunful ku dhejiyaan oo xiraan. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faduubaa liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yaday. Tii wanaagga badneed, duubaa waa ta'niisu adyab, adyab mu'anaskeedii wey. Tii wanaagga badneed oo jannada aheed waxay u sugnaatay qofka Ilaahay ka dhigay khayrka furayaalkiisa gacmihiisa. Wa weylun liman jacala allahu mafaatiixa shari calaa yadayh. Waadi jahanamana wuxuu u sugnaaday iyo halaag qof Ilaahay ka dhigay furayaalkii sharta gacmihiisa. Waxaan hadalkaas iyo xadiidkaas ula jeedaa qof kasta oo naga mid ah, rag iyo dumar, culummo iyo dulaab, yar yar iyo waaweyn, waa in qof walba aad u fakertaa inaad noqoto miftaaxulkhayr, inaad noqoto naasirka sunnada iyo tawxiidka, inaad noqoto qofka ummadda ugu sabab noqda islaax tawxiidka, inay tawxiid ku dhex faafo, shirkigana ay ka fogaadaan, in sunnadii nabigu ka dhex noolaato, khilaafu sunnana uu ka dhex dhinto, sunnadu ay faafto, itibaacu uu faafo, khilaafka sunnada la khilaafayana uu meesha ka baxo, in daacadu ay ummadda ku dhex faafto, fisqiga iyo macaasidu ay ka suusho. Miftaax inaad u noqoto si Ilaahay jannada kuugu abaalmariyo, si aad u faraxdo maalinta murugada badan. Waa inaad ka murugto, ka walwasho sidii mu'miniinta lagu yiqiin, mar walba cabsi aad ka qabto inaad adigu noqoto ummadda mid sabab u noqdo shar, shirki inay faafo sabab u noqdo, bidca inay faafto sabab u noqdo, in ay faafto khilaafu sunna oo sunnada la hoos hoos loo dhigo ee aqwaasha khilaafsan la qaato, ay ummadda ku dhex noolaato inaad sabab u noqoto. Ilaahay uga cabso, Ilaahay uga cabso. Mu'miniinta sifaadda lagu yaqaano waxay tahay: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mu'miniin waxaa lagu yaqaanaa waa dadka bixiya daacaadka ay bixinayaan ayagoo qulubtoodu cabsanayso. Aayaddaas tafsiirkeeda ayay Caaisha weydiiday Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Waxay tihi: Rasuulka Allow, aayaddan mu'miniinta ay sheegayso ma mu'miniin sinaystay, waxaday miya, qamre cabay oo dembigooda ka baqaya? Ma ahane, waa mu'miniin tukaday, sadaqada bixiyey, soomay, Ilahay inuusan ka aqbalin ka cabsanayo wey. Muuminka waxaa lagu yaqaanaa yajmacu ixsaanan wa khawfan. Muumin wuxuu isku daraa inuu camalkiisa aad u wanaajiyo, miftaaxulkhayr noqdo, sunnada nooleeyo, tawxiidka nooleeyo, daacada Ilaahay nooleeyo, cabsina uu qabo is yidhi amaad wax qalad. Saasaa lagu yaqaan ee laguma yaqaano inuu iska dhiirado oo uu sharta furo u noqdo asagoon is ogeyn. Marka qof walbaaba nafsiisa Ilaahay ha uga boqo, hor istaaggeedana ha u diyaariyo. Ilaahay weyna waxaan weydiisanaa Wixii aan asiibay Ilaahay inuu iga aqbalo, ummaddana ku anfaco. Waxaan ku gafay anigana ii dhaafo, ummaddana sharteeda ka ilaaliyo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.